Bahadhamal waxaan leeyahay sidan isu dhaama ka daaya, bal soo dhaqaajiya. Muxuu soo dhaqaajiya? Oo balli Liibaan iyo balli Xasan Ciise iyo balli hebel iyo ceelka Hargeyse iyo bacadlayaashii iyo tiyaatarka intii dhex fadhiday iyo intii duleedada suuqii gubtay hareerihiisa fadhiisatay iyo intii magaalada ku jirtay iyo Bahadhamalow isu tago. Bal Garxajis maxaa ku darsanaysaa? Odhanaysaan anagu intaasaanu Bahadhamalahaan dhankaa u dhigaynaa. Wuxuun dee waan ka faramadhanay kursigii Bahadhamale ayaa idinku qoraya. Bal cidda qoraysaa reerkan waa ka faramadhay. Bahaduqsi baa soo hadhay ama Bahadeeqsi, magacii waa laga bedelo, intaa waa lagu xantaay. Reerka quraatay saaxadda saaka siyaasadda beelweynta Garxajis hogaaminaya Ciro dabadii waa idinka. Ciro kursiga ku xiga waa idinka. Xoogayaha guud ee siyaasadda beelweynta Garxajis baa laydin dhiibay. Haddaydaan idinku maanta aydaan odhanin waar inankii xoole ka dabageeya, inanku xoogayuu sii ahaanaya, halkaasu iska fadhiyaya. Xisaabyahan Muuse Cabdallahba waa la hayaa, ku yaroo reer Samatarana waa la helayahay, oo saa laba laba ugee, afar shan ugee, lix lix ugee. Xooghayaanu haysanaa oo xilkii ugu sarreeyey Garxajis baanu haysanaa. Xisaabna ka dabageyn mayno, Garxajis xisaab ku darsan mayno. Yaa idinku qoraya Ciise iyo Cabdidheere iyo Ra'iidle iyo qaar kaloo badano? Bal cidda idinku qoraysaa waayo Bahadeeqsiyo yaa idinku qoraya? Madaxdii reerka abatino saaka xoogayaha xisbiga halka ugu sarraysa ayaa fadhida. Cidda idinku qoraysaa waayo? Waayo cidda idinku qoraysaa? Inaa lilah. Barde ma suurta gelayso, waa caqliyadda ma gelayso, mana suurta gelayso, caqlana ma gelayso. 36-ka ardaaya belweynta Garxajis in dib loo fikro, dib loo shiro ayaa loo baahan yahay. Qiyaamaha waxaa la yidhi qaar baa camal buurta laaleeg la imanaya, markaasaa looga qaadayaa xan, markaasaa looga qaadayaa dulmi, markaasaa looga qaadayaa eed. Markaasuu rasuulku yihi kuwa musrifiinta ahi waa kuwa. Waar inagoo saaka codkii Somaliland haynaa oo laandheerayaashii Habar Jeclo garbaheenna noqdeen oo niman walaalale aynu nahay oo garbahal kursigii laynoo hayo oo sinjigii Samaroon Siciid iyo Salal iyo Awdal iyo Habar Carfaan iyo Muusafiin iyo Makaahil iyo Maxamed Case waxaan ogay oo wacdaraa ka dhigeen ceelkii Adalen Baayar oo Somaliland u dhani heegan u tahay in saaka kursigii layna saaro. Miyaynu nahno khasnadii way gooda, musrifiin baynu noqonay inagoo qiyaamaba gaarin. Nana musrif baynu no dee ha waa goosanay. Yaa inaga Somaliland may naga iibsanaysaa? May naga iibsanaysaa? Siciid Sulub golay wasiirada ka iibsan waayo, Muuse lacag sooma saaraye. Somaliland may naga iibsanaysaa qarash la-aan iyo xisaab la-aan? Ma laynaga iibsanaya? Waynu ismacaashinaa, been baynu dhurnaa, faankeennaa fara badan, laakiin markay naftu qaliilka soo gaadho dee faanku u dhammaanaya, faanku waa dhammaanaya. 35-ka ardaa iyo salaadiinta ay leeyihiin iyo madax dhaqameedka ay leeyihiin iyo cuqaasha ay leeyihiin iyo ninkarmeedka ay leeyihiin iyo ganacsatada ay leeyihiin, mashira oo beelaha kala xukumay garan waaye. Waxay tiri inantayda kamuu dhali waayna waa hagranaya. Anigu ismalihii garashay ka tag, waa hagrasho. Waxaan se idin weydiiyey, ma 100 halaad oo reer Cigaal keenaan Abakar looga keeno iyo reer Muuse Cabdalla la ydhaa baynu nahnaa waa kaa kursiga kursi keena, waa iyo reerka anaa intaa u dhiibaya caawa Cirana u dhiibaya 100,000 iyagu leeyina aanu sacabka kaga daba qaraacayne Somaliland cod kaga soo helaya. Waayo waa iyo reerka kursi ku keenaya? Ingiriis carraa inoogu mutacalinsan oo inoogu daldalool badan oo inoogu faji badan oo af gaal iyo af carab iyo af ajanabiba dadka kula hadlaya, wallahi inaanu ku keenaynin. Waase cidda maanta fadhida ee dal iyo dibad qadkan telefoonka intay soo gasho su-aasha ka jawaabaysaa halku Cirra lacagta ka keenayo, halkay ka imanayso aynu ka jawaabno. Bal suldaanka ka jawaabaya dhammaantiin u wada geeyo, WhatsAppyada geeyo, suldaanka ka jawaabaya iyo caaqilka ka jawaabaya iyo ninka ka jawaabaya halkii aynu lacag ka keeni lahayn. Odayga beerboorama fadhiya halkuu lacag ka keeni lahaa. Saaxadda siyaasadeedna waa garanaysaa. Kulmiyaa qaylinaya ole Muusow lacagta fasax, lacag la-aan waxma shaqeeya. Isagu waabuu hayaayo dee khasnaduu kaga xidhay oo dowladda Kulmiya way qaylinaysaa lacag kaambeyn nasiibay leeyihin. Samaanaa ku baroranaya lacag kaambeyn noo soo saar, laakiin shalay guddida Subeera walbaa soo saarta.
Siiraanyana Habar Jeclaa soo saartay. Cirayaa soo saaraya. Muuse Cabdallow meydkaaga sida miya? Ma Muuse Cabdallow meydkaaga sidaa? Haddaba maqlaysaa. Cali Siciidna waan salaamaya, waxaan leeyahay lacag Siciid iyo jacayl Siciid iyo landheere Siciid intaa yar iska soo bixiya, wixii idinku qoran soo bixiya. Caaqilkuna waa idinla bixinaya, isku xaafad baynu, qaybtaana waa ku jira labada xisaaboodba. Waay walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo margoy, bala intaynu fikirno dhammaan ardaayadeenoo dhano, meel kastoo aad joogtaan dal iyo dibad, xisaabta yara inagu qoran, walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, marwey, caaqil, suldaan, sheekh, shariif, landheere, qof kastowba bal qayladhaan inta isu dirtaan dal iyo dibad, war maxaynu ku darsanaa ilmo hebel haddaynu nahay? Ila maamul daadejin baynu samaynaye, maxaynu ku darsanaynaa? Xataa qurbajoogta xoolaheedii baa waran, ganacsatadii baa waran, tijaartii baa waran. Mar labaad in round two oo kuwa gudaha la caawiyo, laydhaa ardaa hebel, war intaasoo xoolaa aynu isku xidhno oo aynu keenno halkanaa rasiidhadii ku haya ardaayadii bixiyey. Haddaba maqlaysaa, reerkii wasiir doonayona waxaan leeyahay, war walaaho bilaho talahayo waa helaysaa haddii lacagtii idinku qornayd barta aad dhigtaan, idinku inaa wasiirka heshaan xaq baa u leedihi. Ee ardaagii wasiir doonayo ama ninkii reerkooda xiliyaha ka soo qaadaya lacagtii loogu qoray ee dhammaystiran oo intii dibadda iyo intii gudahaba Ilaahay baa wasiirku siiyey. Reerku wuu tartamaya sida loo kala dumar qurux badanya, loo kala laandheeraysay, loo kala lacag badanya loo tujiye. Miyay ahayd xadiis miyuu yidhaa wey mise anaa dhexda ku samaystay sida niya rasmeyna? Haddaba maqlaysaan, waar sidaa lacagta noogu kala haysaan baa imaam noogu kala noqonaysaan, oo sida u kala faxansantiin baa imaam noogu noqonaysaan. Golaha iyaga wasiiradee soo socdaa, walaalayaala, wa Garxajisa u iibsada, waa 4.5 ee ardaagii aanu wasiir hore u noqonow, intaada yar iska bixiya, wasiir noqo, wasiir ku-xigeen noqo, agaasimo noqo, isku soo dardara darajada sidaa loo kala sarreeyaha loo qaato. Ana dalkan aan idiin sheego qaabka wax loo qaybiyo, ama Muuse ha noqoto, ama Cigaal ha noqoto, ama Daahir Yaala ha noqoto, ama kuwa ka dambeeya ha noqoto. Waa afar hartiya, midh Warsangeli baa qaata, saddexna Dhulbahantaha qaadan jiray, saddexna afarna waa gobolka Awdal, hadda soo ma fahmin, afarna waa Garxajis, afarna waa Habar Awal, afarna waa Habar Jeclo. Haddaba maqlaysaa, waa 4.5 nidaamkii 33-ka ku salaysan ee xadiqarameedka ee u yaalay. Waa maqlaysaa, Ciise Muuse jufo ka mid a intay soo istaageen Ciro $100,000 siiyey oo aan lagu qorin, oo aan qurba joog iyo gudajoog midna lagu qorin. Haddaa maqlaysaa, waagii hore qolo Sacad Muuse iyo Bahgobaa ayaa qolana 100,000 keentay, qolana 100,000 keentay. Waa niman Subeera waloo Sacad Muuse Ciro ku darsaday. Hablihii Garxajis ee gobta ahaa ee loogu talagalay inay iyagu foundation noqdaan oo ay yidhaahdaan aynu ragga inay iyagu kasoo qaadaan, ay bakhaarada intay tagaan dumarka sagaalka Burco jooga ay bakhaarada Burco galaan oo yidhahdaan 1 2 3 4, intaasaa bakhaar walba ku qoran. 50 habeen baa inoo haray. 12-ka Oktoobar ololaha inoo bilaabmanaya. Aqoon-yahanada intaas oo shaqaale dowladeeda iyo intaasoo haayadood iyo intaasoo bacmishtar iyo intaasoo middle class ayaa gudaha dalka ku noola. Xooluhu gudaha dalkana way yaallaan, dibaddana way yaallaan. Tijaarteennii waaweynayd ma nin inaa Siciid iyo Dahabshiil la xiniyaabaa la waayey oo isaguna xoolaha sidaa u tiriyo halkaa dhiga, oo waxay raggaasi doonayaan isna doonaa oo nano xaq buu leeyahay, raggaana ha la siiyo, hadday wax bixiyeen kana ha la siiyo. Miyaa la waayey? Weyn taasina meeda waa fahamteen. Markaa su-aashaan id weydiinaya waxa weeye, Garxajsama waxay noo go-aana Muuse Cabdalle haysta berow, oo aan weliba weydiinayo laandheeraha Guuleed Suldaan iyo Cabdi Ciise, oo aan weydiinayo Xirsi Cusmaan iyo saldanadii guunka ahayd, oo aan weydiinayo 35 iyo 36-ka ardaaya belweynta Garxajis. Waxaynu nahnaa Ciro isdaber. Ciro isdaber miyaynu nidhahnaa? Ila rubadda yare qurba joogta laga soo guray gargaranaysaa.
Weyn xagee taasi tegeysaa? Ganacsatadeedana waa taqaanaanoo reer gambar ku wada fadhiya baynu nahay. Ganacsado innaga ka mida oo laga qayliyo olala siyaasadeed maydaan arag. Markaa nimaan laga qaylinin muxuu bixiyey? Dee bahal sanqarlaanu bixiyey. Waa fahanteen? Waan idiin furayaa qadka telefoonka. Waa fahanteen? Su-aashaan idin weydiinayana waxa weeye, maxaa inoo shiidaala oo ololaha kambeynka ee doorashada aynu kaga qayb galnaa? Maxay naga lilaahiye Garxajiso? Ma kursi doon? Halkayse lacagtu ka imanaysaa? Xirsi Cismaanow, 100% waxaad geel leeday, 90-na hayso, 10-na soo dareeri. Haddaa maqlaysaan, Siciid Xirsi baan leeyahay oon leeyahay geeliini weyd iyo waraabiye Cigaal Xirsi soo dareeriya. 19aad baan leeyahay Faahiye iyo Cabdi Xirsi iyo waxa weeye Gabdoon Yuusuf. Halkaa geeliini dhaadheera halkaa soo tuma. Sugulle halkaa geela soo tuma. Caynaash halkaa geela soo tuma. Ciyaarta inaga daaya, sallu cala alxabiib, dadka hogaamiya, geelii horta halkaa soo tuma. Dumarkina waa inay yidhahdaan haddaanunay dumarkii reer hebel halkanaynu ka liidhgaraynaynaa, reer hebel waa keeneen iyo waa keeneen, in yar baa inoo hadhay, ka kaca fadhiga. Haddii kalena waxaa ku jawaabtaan, dee bal meeshaan cirana ogeyn anna aanan ogeyn, ila caaqilkii reerkaanaya lacag laga soo qaadaya, idinku ii sheega, aynu u doonane kaalaya u sheega. Haddii kalena intaad soo hadashaan khadkan telefoonka waxaad tidhahdaan beelaha Somaliland ha naga bixiyaan doorashada, walaal codka iyo lacagtada isukan raaciya. Landheere waa caadi, waynu isweydiisan karnaa inaynu beelaha Somaliland ku nidhaahno walaaleel codka iyo lacagtaba isugu kaayo dara. Ma weydiisanaa? Ma nidhahnaa isku soo dar? Dee labadaba isku dara ma nidhahnaa? Ile waa hadal nin weyn weeye. Haddaynu nahno walaal labar jeclaayo codka iyo lacagtaba isugu kaaya soo dar, ma nidhahnaa?
Arrin maaha taas iyo reer walba, ardaa walba waa yaa la Gumbuur weeye.
Wixii arrimaha daba keena waa tan.
Ardaa walba adigu xukun, ardaa waliba waxaad ku xukunta hadduu bixin waayo, sida aad sheegaysaa inbuu u qadaya, cid kale lacag ka sugmayna.
Diyaar mawtiin reeraha ardaayada lacagtoodii dal iyo dibadba soo dhamaystiray inaynu xukunka u saarno oo aynu nahno iyaga haynoo noqdaan kuwa wasiirada iyo agaasimayaasha iyo leadershipka?
Inoo noqon maayaan, inoo noqon maayaan. Ardaa walba adigu xukun. Liibaan cadaalaadka adaa lagu maqlayaa. Annagu haddaanu nahay ardaaga Gumbuur, cidda lagala xidhiidhaya waa taqaanaa. Ee saasay ku dhantay, reerkii soo bixin waaya hadda isaga isqabiyey.
Bal horta
Muse Cabdalna laga sugmaayo lacag, waad ogtay.
Waay, WhatsAppkii Gumbuur ma dhigtay in lacagtii gudaha la deydeeyo, ama guda ka bixiyo ama guda ka bixiyo?
Waan dhigayaa, haa, dhowr gruub baan hayaayoo reerku leeyahay gruubka iyaga.
Reer walayba ardaagiini u geey.
Facebookiisa waan hayaa, waan dhigayaa, waan sheegayaa, haa.
Waan garta.
Haa, hadda iyaynu sugnaa.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaasna waa ka leer.
Waa ayaan le weeye, haa, haye.
Ayaan la gaagaale, waan ku gartay nacalaba Gumbuuro. Guddida beelweynta Garxajis ee Ciro iska hor cararta, iyadana waxaa waajib ku ah inay ardaayada la shirto, caaqiladooda, salaadiintooda, middle classkooda, haweenkooda, oo ay la shirto oo iyadu ay samayso oo la abuuro guddi dhaqaaleed oo reeraha ka soo xaraysa lacagtii intii dibadda ku qornay iyo intii gudaha. Alaysa minkum rajulun rashiid? Yet alone waxaaba laga yaaba inay Cirro yidhahdaan shiidaalkan meel baan u baxaynaa, hadeerayaalow, ama xilka noo baneeyo oo qaar kale aan u dhiibano, ama dadkan intay suukayo duba ridaan shidaalkii iyo qarashkii ka keena. Afartan ganacsade waaweyn mooyaane intii dee ardaayada ku qornayd ee gudaha iyo dibaddaba halaga soo riixo. Wallaahi bilaahi tallaahi waa
Asalaamu calaykum, caaqil.
Ha, calaykum asalaam.
Lacagga layfanka la socday.
Haye, waa ardaagay.
Waxa weeye ardaaga reer Caynaashi.
Caynaashow, Ciro lacagtu isku sharaxo xaggaynu ka keennaa?
Horta laba qodob waan ka laba qodobba waxaynu ka keenanaa, caaqil.
Haye.
Lacagta aynu doorashada ku gelano.
Haye.
Qodob waxaynu ka gelanaa Ardaa walba in muxuu ahaye in lacag lagu xukumo.
De waaba lagu xukumo oo sanqarlaan waa kuwan la aamusay. Deetana waa ninkan dibadda ula soo baxay, dee way ku xukumanta, waa ogyihin.
Waa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bixiyaan ayaa dee ku waajiba. Doorashadiina wax ka dhaaftay ku tahay wax ka yar.
Markaa dhalinyaradiisa, haweenkiisa, caaqiladiisa, salaadiintiisa, ilaa dhalinyarada kicin kartaa. Suldaanow, lacagtii ardaaga naga bixi. Haweenkiiyo dhalinyaradu ha u tagaan, guruuba ha ku shiraan, reer miigaa loo tago, geela fara badan ha laga soo qaado, bakhaarkii ha loo tago, haweenkii hooyadii ha isku qorto oo dumarkii kalena ha u tagtay ardaaga. Waa sidaas farsamada wax loo guraa.
Waan anagu geelii banaanka joogay baan doonaa gebigiisaba inaan soo xaraashaan, intaan ciro u keenaan nahno cire waa kaasee gebigeedaba intaad iibiso doorasho ku gal madaxweyne.
Dee landheerayaal markaas ma saldanadii saxda ahayd noqonaysaa oo reerka madaxiisa.
Kowdhe.
Waa sidaa wey.
Qodobka labaadna waxa weeye, waxaan aaminsanahay anugu nin kastoo dhalinyara iyo gabadh kastoo garxajisa in muxuu haayey sanduuq la sameeyo oo laga qaado muxuu haayey $2 oo lacaga amaba $4 oo lacaga, sida weliba deg deg loo bilaabo.
Waxaad leedahay markaa Garxajisweyne ilaa Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa 2da milyan ee Garxajis lacag ay ku tuuraan oo saada.
Haa, hadday muxuu haayey qof kastaana $2 ama $1 ku tuuro wuxuu awoodo, waxay noqonayaan wax la isu geeya lacag bay noqonayaan dee.
Maxaad $2 oranaysaa? Meel $10 lagu tuuri karaya dhalinyarada oo dhan.
Gawdhe.
Haa dee. Obama $1 baa loogu tuuray. Obama oo Maraykana $1 baa campaignka lagu daray, ila dowlad buu la dagaalamayay xukunka haysataa.
Taasaa muhiimadi, taasaan doonayna inaynu bilowno caaqil. Adiguna caaqilkii reerkaa tahay, dee reerku adigu ku daba fayshay magaranaysaa.
Haye.
Annagu muxuu ahaye haddii la yidhaahdo muxuu ahaye jeji.
Marka waxay leedahay akoon dhalinyarada oo dhan oo gobol walba ha ku daraan, qof waliba saadiisa ha ku diro.
Caaqilka guude.
Kaana hala kaasi ardaya maaha, Waa ku guud, waa wanaagsan.
guude muxuu ahaye wax walba aanu daba fadhinaa. Ama muxuu ahaye amaamiirtiisaanu taabacsanahay.
Waa farsamo. Waa yahay.
Dee waxa weeye adiga wey caaqil. Marka caawa wax allaale iyo waxaad soo go-aamiso dadka waa kuwa soo wada malqayaana, dee diyaar baa loo yahay.
Si fiican.
Marka labadaa qodob, labadaa tallaabo waxaa la doonayaa in muxuu haayey dee la bilaabo. Weli waxaan soo jeedinaya ganacsatada reerka iyo muxuu haye xildhibaanada. Dee nin kastoo muxuu haye mas-uula waxa weeye inuu maanta muxuu haye Ciro uu ku garab istaago dee xoola dee magaranaysa siduu kursiga u guuleysan lahaa.
Si fiican.
Marka labadaa qodob baan ku darsanayay. Marka waa mahadsanta caaqil.
Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaasna waa fikrad wanaagsan. Dhalinyaraduna waxay dhahaan akoon hana loo sameeyo, aanu 10-ka, shanta, labada wax dee ku tuurno, musaacayaga ku tuurno. Waa very good, fantastic. Waana sida ummadda loo empower gareeyo, waa good. Lacagna waa tuu Siciid Sulub ka dalbanaya Muuse Biixi, uu yidhi beri baana miisaaniyadoo noogu dartay dadweynaha. Marka inagu halkay golihii wasiiradu ka dalbanayaan lacag ay leeyihin madaxweyne dee tii dadka ololaha keen, inagu yaynu ka dalbanaa ama madaxweyneynu ka dalbanaa? Xisbiga Kulmiya wuxuu ka dalbanayay, madaxweynuhu ka baryayeen golihii wasiiradu lacag keen, qasnadii waad qufulatay.
May lacag.
Marka Cir ayuu ka baryaa, dee waa inu yidhaha Garxajis lacag keena, Garxajisna caaqilkiisii aniga taana waa aniga idinla keena.
Garxajis baa laga rabaa lacag.
Haye.
Ardaa walba Garxajisa wixii lagu xukumay waa inay degdeg u bixiyaan.
Si fiican. Adigu ardaagee baa tahay?
Gudahood. Yacar.
Adigu ardaagee baa tahay?
Anigu Sacad Fah.
Dee la hadal Sacad Yunus.
Waana diyaar ha.
Afkaani af Muslim bal kula hadal Sacad Yunus, miduu ka keen, la hadal oo ku maqlaya.
May kiliibkaagaa waa qaadayaa, golo kasta waa geynayaa. Waa inay 7 casho gudahood Sacad Yunusna ku bixiyaan wixii lagu soo xukumay intaan campaignkiba la gaadhin. Waana bilaa gorgortan, lagamana wada hadlayo.
Waayahay. Saadaa gudaha iyo dibadda, qof kastoo dibaddiina isaguna $100 ha iskaga tuuro oo qurba joogi meeshuu doonaba ha joogay. Dhalinyarada gudaha joogtaana ha ku tuurto, Bakhaarlo ha ku tuuro, ka Wajaala jooga ha kusoo tuuro, ka Jigjiga jooga ha ku tuuro, ka Xamar jooga ha kusoo tuuro, kaana waa laydiin soo furaya, sidaa ugu tuura. Hal meelahaan idiin soo dhigi doonaa mobilization dhalinyaradii noo.
100 ka badan ba ha ku tuurto qurba joogta.
Maya, lacag kalena way ku qoranta oo ardaayada ahayd, laakiin qofkii de 100 ka badan ku darayaana waa fantastic, laakiin iyagana minimum hal mar gacanta ha ku wada shubaan.
Waxba yaan lala hadhi.
Waan garta, aad iyo aad baad umahadsanta.
Kolley aniga.
Xildhibaanadii beesha, golihii guurtidee beesha, inta xisbiga kaga jirtaa, beel walba cid baa xisbiga kaga jirta, xilkay doontaa ka haysee oo miyaad iska dhex fadhiyi? Beeshina waxba kumay soo darsan.
Caaqil, waa ku salaam.
Adiguna waxaad doonaysaa inaad hudheel seexatood, meel fadhiisatood, hadhowna xil lagu magacaabo. Maxay say ku shaqaynaysaa? Say ku shaqaynaysaa? Haddaa maqlaysaa, waar lacag baa loo baahan yahay. Ninkii xataa xil doonaya inuu wasiir iibsadow, lacag ii dhiib, anaa caaqilo burintaa la qaadan doono doona. Ninkan Garxajis isagaa uga lacag badnaa reerkaba u dhiib wasiirnimadiisa. Kiiba xataa wasiir iibsanaya waa laydinka iibinaya Garxajisa, kuraasta Garxajis baa la iibinaya, caaqilkana idinka iibinaya keena. Haddaa maqlaysaa, agaasima kii rabow sii iibso, wasiirkii rabow sii iibso, lacag ku shub, khasnada ku shub, lagu ololeeyo. Xiliyahagaad fuulaysaa hadhow dee lacagtanaad bixisay. Maxaa jira ee kala yaalla? Hadda waxay fuulayaan mada kuwan meesha taagtaagan haddana suud bay fuulayaan. Wadani baanay, wadani baanay, wadani baanay, shidaal igu shub, gaari igu shub, suud baan xidhanay. Daatana xil baa lagu siiyaa.
Waa caaqil, waa ku salaamay.
Oo haddaynu goosanaba bilaa batrool noqonaba, xilka Muuse Cirana waa adiguna weydey. Xaar ninkii 100,000 haysta, kii 200,000 kun, kii 300,000 haysto, xilku waa iib. Caaqilku waa idinka iibinaya kuraastii reerka. Kuwa kale, reeraha kale, iyaga waa la siinaya 4.5 koodii, afartii kursi ee wasiire Garxajis iyo afartoodii ku-xigeen iyo afartii agaasime iyo afartii DJ 4.5 ka intaasiba waa iib. Calaa shaksi baa loo iibsanaya. Ninkii Maraykan jooga, kii Kanada jooga, kii kale meel jooga, cash intaad san usoo dhigto waa la iibsanaya. Suud waxba laguma helo, wadani baana waxba laguma helo, waan orday waxba laguma helo. Dadkan maalgashadayaal baa la wareega dowladda, maalgasho. Annagaa siyaasadda ku fahansiinayna. Salaamu calaykum.
Waa ku salaamay, Liba.
Waan kaa qaada.
Waxaan ka soo hadlay ceelkii Hargeysa, xeradii Waran Cadde, libaaxyadii baan hor jiifa.
Libax baa shaqaynaya, libaxyadun baa quudin taqaanaan. Isxaaqo, maxaa Isxaaqa lilaahiya, maxaad kula talinaysaa saddexdii ardaaya Isxaaq?
Waan anigu Isxaaq ma yihiin, laakiin libaaxii baa la jooga, libaax Isxaaq qura ilaaliya.
Deme waa isagaa afka libaxa lagula hadlay, isagaa inooga turjumaana.
May, waa la hadlaa, laakiin anagu waa waardiynaaye. Libaaxiyo xanuunsanayo oday miskaa jebiyeen maanta dul fadhiya caawa.
Maya, caawa libaaxi ma maraya caawa, waxayna maraya. Maxay Ciro ku sharaxnaa? Adigu su-aashaa ka jawaab. Lacagta Ciro aynu ku sharaxayna xaggee?
Ciro waxaynu ku sharax
Xaggee ka imanaysaa?
Ciro waxaynu ku sharaxaynaa dee maanta reer naga xoolo badani ma jirto. Saad sheegtayba ama jirtaba, Liibaanow, ardaa walba lacag baa lagu qoray. Dee adaana nooga dhuun daloola, laakiin annagu waxaanu leenahay waa dee fikir ka dhalinyaro ahaan kolley dee ardayadii lacagtii waa in lagu tashkiiliyo, laga soo qaado. Maanta maalin aynu uga howl badannahay ma jirto. Dhalinyaradu waxa sidaa la sheegay inaad kuwa noo furtid, annaguna wax alaalay waxaanu hellaanu ku ridno. Habluhuna dee sidii dhici jirtay madaxweyneyaashii Cabdiraxmaan ka horreeyeyba ay dahabka u furi jireen. Adeerow, dee nin walba intaad gashatay ayuunba helaya. Waxaa la yidhi dee geed qof waliba geedku beerto ayuu midhihiisa gurtaa. Haddaad madaxweyne doonaysid, waa inaad dahabka furtid, waa inaad mobeelkaaga faarujisid, waa inaanad seexan, waa inaad soo jeedka ku shaqaysaa. Waxaa weeye markaa kulley dee dhaqaalaha waa la isku qorqoray. Annaga ka dhalinyar ahaan, ninkii iga horreeyey yidhi hadday $1 tahay, hadday $10 tahay, bal akoon annaga noo fur. Niyow, ninkaa fikirkiisaan Liibaan la qabaa. Ka dhalinyaro ahaan dee qoladii guddida ahaydna reer waliba suldaan iyo buu leeyahay. Wadna waa taqaanaa ganacsatadooda waaweyn. Xusbiga waxa la gashado oo madaxweynaha waxa la gashado, hadhowto wasiirka sidaa sheegtay, dee wasiiradeena iyo dhiijiyadeena waa iibi, dee hala gato, hala gato. Qoladayadana de waxaan leenahay dee budnadii Waran Cadoo kale la iska heli maayo. Waxa la boosku waa iib, mushahar bilaasho la talyaani la iska heli maayo. Halaynoo iibiyo, halaynoo iibiyo bahalaa.
Way, aad iyo aad baad umahadsantay. Pointiga waa kaleer.
Waay.
Hallo, qodobkaana waynu isla wada fahnay, soo maha? Dhaqaalaha inaynu abaabul weyn ka galno dal iyo dibad, dhalinyaro, odayaal, cuqaal, salaadiin, guddi, qurba joog, guda joog, waxa weeye dal iyo dibad inaynu ka galno qorshe ballaadhan oo sidii 12-ka Oktoobar intaan la gaadhin aynu xoolaha isaga xarayn lahay. Haddaynu leenay Cirro ay kursiga bilaash baa lagu keenayo, lacag la'aan baa lagu keenaana. Dee kaale ay u turjuma. Anaa odhan doona Muse Cabdalle af Ingiriis iyo af Chinese ku hadlaa laydinku yidhiye, kursiga lacag la'aan baa lagu keenaa, dadka kale ku keenana ku keena. Markaala inoo sheega reerka lacag la'aan ku koray, bilaa guddi iyo ku koray xoolo. Maqlaysaa? 30 milyan buu Subeerawal isku soo xareeyey. 30-ka waxaa laga qaaday dhammaan Subeerawal siduu u dhan yahay, oo guddida dan iyo duco ee Hotel Mansoor 21-ka Samaale kowka ahaabaa hogaaminaysay. Haddaan laydin 30-ka milyan Muse Cabdallah laga helayaa, ii tilmaama halkay 30-ka milyan yaalaan. Ardaagay naga mida haysta warshada Geela Arab oo kale hay noo fureen, ciraba ku sharaxi mayne. Haddaan leediin adaygii Aadan Madoobe ee Axmed Siiraan iyo reer buu ka dhashay, kii reer Samatar ee weliba lacagta laga ilaalinayay, isagu lacagtiisa dib u cunayeyna reer buu ka dhashay, Subeer Wal buu ka dhashay. Dee Cira waayo, Muse Cabdalla waayo. Balgarxajsow af Ingiriis iyo af Carabi midun aynu ku wada hadalno, kaynu isku fahmayno. Amaaraya tijilaale yetnow gasam gasam yelam kursi yelam yetnow gasam kama daalle. Halkay ka imanaysaa gasam? Xaggay nooga imanaysaa? Yetnow xaggay gasam ka imanaysaa? Weyn gasam kama daalle. Afxabash ma ku hadalnaa? Lacagtii ardaayada lagu qoray soo bixiya garanay. Af Carabaynu ku wada hadalnaa, ma af Ingiriis baynu ku wada hadalnaa, ma odayganaynu nahnaa Garxajisba maaha oynu dafirnaa, indhahaynu qabsanaa, maxaynu ku hadalnaa? Dee afaynu ku wada hadalno. Af kale iigu sheega oo anigu caaqilkii baanay aan idhaahdo war Muuse Cabdallow dee lacagima taale, iska daaya kursiga. Kaasina waa af Soomaali. Hayna lugoyninoo reer awoodo kursi ma nihine. Haddaanu Garxajisnay dee naga daaya. Mar haddaan salaadiintii garweyn soconaynin, oo aanan dheergaradkii Cawl soconaynin, oo aan Bahay Ismaaciil wax ka hadlaynin, oo aan saddexdii Cabdalla Isxaaq wax ka hadlaynin, oo aan Ugaar iyo Gumbuur wax ka hadlaynin, oo aan shantii Xirsi Cismaan wax ka hadlaynin, oo aan muxuu ahaayey Gumbuur wax ka hadlaynin, oo aan 10-kii Daawuud Garxajis waxbaba ka hadlaynin, intaasba waxayna soo fareen dee ma awoodno kursi, waa nagu qaali, may nagu qaali baa kursigu. Waxay Habar Awal goysay ee Habar Jeclo goysay uu Gadabuursi gooyey, may nagu qaaliba? Ma qiimo adag buu inagu joogaa? Sababta anigu waan fahmaya cilladdu halkay ka timi. Reeruhu dowladay dhadhamiyeen oo ay dareensan yihiin qiimahay dowladdu ku fadhido. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclana way isaga dhalatay ficilka, iyadu ficil bay ku bixiso, dowlad may dhadhamin markay Siiraanya dhisaysay. Haddaba maxay naga siiya? Qaarna dhadhamadii dowladda iyo xoolaa uga bixinaya, fii maalihim wa buduunihim bay u dhiibayaan. Marka waxaynu u baahanay ololo weyn oo cambaign oo ardaayada ah oo dal iyo dibada qarsoodi maaha. Waa lacagtii Siciid Sulub dalbanayey ayuu caaqalkii Garxajisna dalbanayuu leeyahay shaqayn mayso kursi. Siciid baa yidhi Muuse shaqayn mayso lacagta haddaanan soo fasixin. Haddaa maqlaysaa, anna caaqilkii waxaan leeyahay saaka shaqayn mayso Ciro inaynu dhisno haddii aynaan lacag bixin. Salaamu calaykum. Waan kaa qaaday, waa ardaagay.
Musare.
Musacare waataan sheegay oo ardaaga amaah badan baan ku leeyahay. 94-kii 2000 oo wiil oo Garxajisa ayaa Hargeysa iyo 3000 oo Burcaa oo 2000 ay Xirsi Cismaan ahaayeen ayaa madaxtinimada dhiig baa loo daadiyey madaxtinimada Muuse Care. Intaa ma la socotaa?
Haa, waan la socdaa.
Muuse Care muxuu daadinayaa saaka? Ma dollar buu daadinayaa? Ma af Ingiriisi buu nagula hadlayaa? Ardaagii Muuse Care maxaynu ka qornaa? Balla hadal haddaa Muuse Care.
Aqal lacagtii kolley ardaaga badankeedii kolley waa waxna waa la diyaariyay, waxna waa la dhiibeyba. Marka artay ardaagu waa sidaa, laakiin taa ardaagu waa laba ardayada tan ardaaga laisku qorqoray.
Waa ta qurbaha, waa ta qurbaha, waa inta qurbaha inta socotay ee ardayreen xareeyeen, qaarna in yar ku rafanayso. Waa ta qurbaha taas, waa intii yaraydaan isla ogey isla garaneegii. Gudaha laakiin waxba lagama xarayn weli.
Gudaha haa, waxba lagama xarayn. Waa campaign baa looga baahan yahay gudaha, rag iyo habeen aan seexan oo rag iyo dumarba leh.
Bal af Ingiriisi kula hadal.
Qofkii shilin yar lagu ogyahay ama shaqeeya ama aan shaqeynin, kii wax awoodo laga qaado, kii $1 awoodo $1 laga qaado.
Waayahay.
Caaqil dee sidii aynu lahayn doorasho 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 ba doorashadii lanoo dhigo deetana gaari garan maaye.
Ayuun baynu ilowna De waa run. Halkaan gaano, halkaan gaano, gaadhiga xawaara ku kaxeeya, speed baan ku soconnaa ilaa Boora maanu maraynaa. Waa bilaa shidaal. Shidaalka xaw ka imanaya? Waa qodobkaynu ka hadlayno. Waay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Caaqil waa
Bal u gudbi qolalkii Muuse Care, caaqilka markaad aragto ku dhe, suldaanka ku dhe, haweenka ku dhaha, qayliya, whatsappyada ka qayliya. Wax yar baa inoo hadhay. Waayahay, oo guddi hartuullaa saara oo geel iyo soo ururisaa. Waa geeli Muuse Carre, waa in la yidhaahdo laandheerayaal aynu noqono sida laandheerayaasha. Salaadiintii beelo way maqlayaan. Waa geeli Cali Aadan, waa geeli Xasan Aadan, waa geeli Cabdiraxmaan Dheere, waa geeli Maxamuud, waa geeli Jibriil Aadan, waa geeli Maxamed Aadan. Sidaa usoo taxa Muuse Carro. Oo waa geeli reer Xuseen, waa geeli reer Boqorre, halkaa lasoo taxo geeli waaweyn oo Burcaawi iyo Ilkacascas. Waa geelii kuruska waaweynaa ee dhaadheeraha ee luqunta sidaa odhan jiray, ee geeda haraca ee quraca luquntiisu ka dheerayd. Waa geelii Sugulle, waa ki raacaynaashay. Waa in sidaa loo dareemo. Horta geelaynu ka bilaabayna, gudahana waa ka bilaabayna, guddi baa loo saaraya, haweenkana guddi baa loo saaraya, qaabkaasa wax loo guraa. Haddaa maqlaysaan? Markaa horta aynu labadan wiig ee soo haray geela ku tartanno. Waa geelii Sacad Yoonisa Karamaan ku naaxay ee Darweyne sidaa u lugeynayay, waa in la dareemo. Waa geelii daaladaaqayay ee Jibriil Turwaa iyo Muuse Turwaa. Haddaa maqlaysaan? Iyo muxuu ahaaye Cabdalle Xaamud iyo Cabdi Xaamud iyo Yonis Muuse iyo geelii Cawl, halkaa waa in lasoo tugo, oo geelii reer Maxla sidaas. Haddaa maqlaysaan? Naca laba gumbuura, waa in geel saa isu laba rogaya halkaa cadaada ka keentaan oo sidaa usoo daysaan. Waa in lagu tartamaa. Ceeb weeye inagoo geel dhaqataa oo geela ku faannaa inaynaan saaxadda siyaasadeed horta geeleynii sabsoo kuriska waaweynaa seelada soo tumin, aynaan odhan nagala wareega guddida dhaqaalaha. Waa geeli reer Gabdoon, waa geeli Cabdi Ciise waan la yidhaahdo, waa geeli Gaashaanbureed oo gabay saa u gabyaya. Waa in halkaa iyo higlada laga soo dareeriyo iyo duleedka. Waa in geelii muxuu ahaye Abakar Muuse saa loo soo dareeriyo, kaamdhibriyaale isagoo saa u lugeynaya saa u imaado iyo kaamaga kor duleedkiisa. Waa in geelii kuriska waaweynaayo reer Gabdoon la keeno oo la yidhaha intaa boqorkaa leh, intaa waxaa le Ibraahim Raagaa leh, intaa Star baa leh, intaa ilmo Guranaa leh, intaa reer Xuseen baa leh. Kaasi waa geelii reer Qabsharax, luquntaasuu leeyahay. Nacal sidaa laydin yidhi, nacal laba gumbuuro maxaa siya? Halkay salaadeenu ka xidhmi laada aan isweydiinay, ma kursigii bay naa fahmi.